Maahin siyaasiyiin, maaha ganacsato, mana aha qurbajoog, balse waa dhalinyaro iskood isku xilqaantay ay gobolkooda Awdal magac iyo taariikh ay soo hooyaan. Subaxnimadii hore ee saaka guud ahaanba waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si weyn looga dareemayay soo dhoweynta ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo ciyaartooyadii xulka kubadda cagta ee noqday horyaalka kubadda cagta Somaliland, isla markaasina sanadka 2016-ka ku guulaystay tartankii koobka gobolada Somaliland, oo noqonaysa markii koobaad uu ku guulaysto gobolkani Awdal. Ciyaartooyadaasi dhalinyarada ee kubadda cagta ee guusha taariikhiga usoo hooyey gobolka Awdal ayaa maanta guud ahaanba magaalada Boorama shacabka kala duwan ee kumanaanka qof ay subaxnimada hore ee saakaysa soo tumeen hareeraha wadooyinka Boorama, iyagoona taagnaa ilaa iyo tan iyo intay soo galayeen xulka kubadda cagta gobolka Awdal oo magaalada Boorama soo caga dhigtay markay saacaddu ahayd 5:30 galabnimo. Soo dhoweyntan oo ahayd tii ugu ballaaneed ee abid ka dhacda gobolada galbeedka Somaliland waxaa soo buuxdhaafay kumanaanka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaadiidka aan tirada lahayn oo markaasi isaga kala yimday gobolada Somaliland, isla markaasina si weyn usoo gelbiyey xulka kubadda cagta ee noqday horyaalka kubadda cagta Somaliland oo lagu naanaysi doono tan iyo inta koobkaasi lagala wareegi doono. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 24-kii saacadood ugu dambeysay waxayd mid jawigeedu ka duwan maalmihii hore, waxaana si weynaad u dheehanaysay diyaargalowda lagu qaabilayo xulkaasi dhalinyaradaha. Kadib markii dadkaasi soo dhoweynta ballaadhan ku qaabilay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa waxaa laisugu soo biyo shubtay garoonka Xaaji Daahir Stadium oo markaasi ay sii joogeen kumanaan kala duwan oo dadweynaha Boorama oo markaasi ku dhawaaqayay erey ay ka mid yihiin. Waxaa halkaasi shacabka kala hadlay maamulka gobolka Awdal, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna dadkaasi ugu baaqeen.
Tan iyo saaka dadweynahoogii halkan dhex taagnaa ee sugayay inay u hambalyeeyaan ciyaartayga gobolka ee ku guulaystay jambiyonka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciyaartooygii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ciyaar wanaagga ka muujiyey tartankii ciyaaraha gobolka ee gobolka Awdal.
Hadlaqa ugu weyn leh dadweynaha gobolka Awdal ee ilaa saaka joogay, ee dariiqyada joogay, ee garoonnada iskugu yimid si ay u soo dhammeeyaan xulkii gobolka Awdal ee ku guulaystay ciyaarihii horyaalka gobollada Somaliland.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa martiqaadkii maanta madaxweynuhu uu sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa qadadii maanta u samaysay iyo maamuuskii gobolka Gabiley u sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Ku hadlayo afkii maamulka gobolka Awdal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta isagu kooxdaasi ku qaabilay, iyaga iyo gobolka Saaxilba ku qaabilay, madaxtooyada ku qaabilay ama xafiiskiisa ku qaabilay, aad iyo aadna u soo dardaaray, aad iyo aadna ugu soo dhoweeyey. Waxaanan jecelahay oo aan filayaa dardaarankaasi madaxweynuhu la soo dardaarmay iyo kulankaa madaxweynuhu ay la galay ee taariikhiga ah.
Si kastaba arrintu haatee, soo dhoweynta ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa mid taariikhiya, islamarkaasina taariikhda baaldahaba ka gasha, iyadoo ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay noqon doonto mid ay taariikhdu xusi doonto, iyagoona gobolka Awdal u soo hooyey magac iyo taariikhba. Maxamed Xasan Ismaashar Beere, wararka telefishinka caalamka ee Somali News, magaalada Boorama.